Raacay ya maxaa hawadayda raacay baa wallahi odhan doontaa. Ogaada taa. Markaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo qabsada, soo qabsada. Habar Jecloy idinmeedii kumee. Waxaa leeyahy ninkan wuxuu ahaa taliyaha guutada Birjeex ya 85aad ya. Hadda waa Birjeex, waa Hargeysa. Bal Hargeysu jooga maxaa keenay? Bal ka war, maxaa ka maqnaa ya? Saaka intaasaynu ku soo gabagabanaynaa. Waad aragtaa haddii Habar Jeclo wixii ka dhintay way ka dhuundhuumanaysaa, way hee ka dhuundhuumanaysaa wixii ka dhintay inay soo riboort garayso ya, way ka dhuundhuumanaysaa inay riboort garayso. Marka waynu eegaynaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa intaasun baan idinkaga tegayaa. Anigu waanu yaabannahay, waanu fajacsannahay. Ummad la wato oo la wato oo meel lagu wato aan garanayn, oo aan munaafaqad garanayn, oo ninka cadowga iyo nacabka aan kala garanayn, cadow iyo nacabka. Iminka Caynaba iyo Oog meel walba waa laga qaxa. Haye haye, maadaa isqixiyey mise harti baa ku qaxiyey? Bal isweydii, adaa isqixiyadii. Waayo markaan ciidan gurigayga keeno, ma dowlad baa ku ilaalin jirtay? Ma waxbaa ku ilaalin jiray? Miyaydaan sidaa idinkoo ah isdili jirin? Maxaa keenay beenta iyo munaafaqadda iyo maamulaan jirin? Ciidan baa gurigayga joogaya, nabadna waan doonayaa. Dee ma soconayso ilaa adba caqlaad leedahay. Haddaad adigu bal imika Harti ama Dhulbaante ahaan lahayd, maxaad odhan lahayd? Oo meesha la yidhaahdo Guumays inta ciidan ay soo dejiyeen ay dhahaan shaqo kuma lihin. Ciidankuna wuxuu ku socdaa Oog iyo Wadaamago, Wadaamago iyo Caynaba. Iyo caqligaagu muxuu ku siin lahaa? Waayo waxaad odhan lahayd, warortoo adeero, oo haddaad doonanaysaan doonado, annaga naga baydha oo nooga taga guryaha iyaga. Ma jirto dee. Qaranka, qaranka, qaranka dee difaac mee qarankii? Meeyi waar mee qarankii? Mee dee? Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Iska daa jeelashee, guryahaa buuxsami doona, guryaha Dhulbahante. Masaa reer reer ay u kala guurayaan oonayaan, waa reer kanow 40 qol, idinkuna laba qol gala, annaguna laba qol baanu gelaynaa gurigan iyo daaradda aan ku hayno maxaabiistan. Marka jeel qaada la waayo, midkaana meel ku qorta, midkaana meel ku qorta. Horaan idinku sheegnay, waxaan horaan idinku sheegnay, ma garanaysaa? Markaa carruurta yar yar ee Burcaha ka soo raafaysaan, wallaahi billahi, qoryaha unbay qubayaan sidoodii. Misoone adeeruna seef gare, adeeruna seef gare, ma garanaysaa? Markaa waxaan idinka digayaa, nimanyow, aan idinka digayaa, bal ugaasku inuu wax ayaan inoo eegayaa. Ugaasku, Ugaas Mahiigaan, Ugaas Mahiigaan. Isagaa og inta dhimatay ayaa.
Inta dhimatay isagaa og. Ya horta shanta la qabtay mid wuxuu ahaa de kii watayba oo nin Habar Jeclaa buu ahaa, ka ku xigayna Arab buu ahaa, midna wuxuu ahaa Jibriil Abokor, midna Samaroon, midna waxaan malanaya Ciise Muuse. Shantii hore shalay qabteen, shanta saasaa lagu kala sheegay. Waa kuwa la hayo, waa kuwa la hayo wey, ma garanaysaa? Kuwa la hayo weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, war ka joogaan idinka kari weyne ku socda oo imisaa dee xumbeeyey, imisaa xumbeeyey, imisaa xumbeeyey. Ina Biixina guryana Kanaduu ka iibsaday, guryo na Kanaduu ka iibsaday, inamadiisina waa aroos. Bal haddee inamadiisina sida raha dhiidhaa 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 waa aroos, idinkana kuweyne waa xaabo. Bal isweydii, minaan Ilaahay abuuran kuwa? Wuxuu yidhi adigu marwada dumar meher waad ku geydaaye, malmalxiiska inan kale waxaa kaaga magac roon ha lagu marshxaraday adigoo mid guursaday. Bal ka war ya malmalxiiska inan kale waxaa kaaga magac roon ya. Marka waxaan idin leeyahay, isna inamadiisii intu xoolihii ummadda, dan guud, dan gaara, kuwii shacabka, wixiiba intuu cunay oo urursaday ayuu inamadiisiina u aroosay, kuwiiniina uu dab ku shidaya. Bal isweydi caqlilaawo, Ilaahay baan kuu dhaariya, caqligii doofaarka miyaadan la lahayn? Baraq baraq adduunka Ilaahay wax noola Ilaahay abuurtay oo doofaarka ka caqli xun waa la waa ma maqashay? War wuxuu doofaarkaba ficilaan baa lagu cadaaba. Waa true story, waa arrin runa. Bal kuwiisi waa sida raha ay dhaadaa hayaan oo waxa laalee wixii ummaddu lahayd oo dhan gacantuu u dhiga, gacantuu ugu dhiga. Dabeete wuxuu yidhi birikinaasa oo saan u birkinsan waxaa laale nin walba inaan ka doono magaalada. Haye, wakaa kuwa kale ee ummadda kalena waa shidaya ee reer bari, iyagii aabahoodba xaabaan ka dhigaya. Haye, bal albaabkan garaac, umul baa hurudda, ubadkay dehatana iyadaa cunaya. Ya markaa waxaan leeyahay, caqliga fuud Alla idinkaga shub, Ilaahay baa fuud idinkaga shubay. Annaga waxaa doonta wuxuu yidhi ama gaaday ugu sheeg ama walba caynkaasoo runta un yaa la geesmarin buu. Yaynaan un been masaariifsan, xaqiiqada wayna hor taallaa. Daasad yar inaad Dhulbaante ka laalaadisaan ha kuna saxana kuna soo toosi. Tallaabada qaadaanna waa la hayaa, waa la qabtay. Imisa laga qabtay? Kii ugu weynaa maxay kale toddoba gaadhi oo maxaa mar walba maxuunbaa baallahaga ordaya, miyaanay mar qura? Waayo waa dulmiga aad ku socoto dee. Isweydii adiguba, war salaadan nimanka dee ugu caqliga badan le Soomaali ee dee afka Soomaaliga afmaalkaa dee ee ogaadeen salaad iideed, Allahu akbar, Allahu akbar. War salaadu xaggay ka ximlidayo? Bal isweydiiye, tallaabada qaadaanba waxaana idin jebinaya ee ninkii ugu weynaa un gacanta lagu dhigayo ama la dilayo. Waayo isweydiidii, waa dulmiga aad ku socoto dee sidaad u shabto. Haa, wuu socdaa dagaalkii ya. Marka bal isweydii intaa keliya, intaa keliya bal isweydii, intaa keliya isweydii, bal intaa keliya isweydii. Waxaan aad u jabayso isweydii ee maalin qura aad guul u saanyadi laadahay miyaad ahayn? War xaggee laynooga yimi? Dee waa meesha dulmigan ay ku soconno oo xaggaynu ku soconna. Dee nin gurigii inabhinaya, Ilaahay hadduu Allihiin yahay, dhiiggiinu waa naga xaaraan, ilmaada reeya guryahayaga nooga taga, war inamadiina naga haysta, war carruurta joojiya, ma jirto. Taas riisanku waa kaa haddaba aad ku jabaysaa. Haddaadan xisaabtamayn oo caqliga fuud Ilaahay kaaga shubay, dee adinka idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla, ma garanaysa?
Idinka idin taallaa. Markaa waxaan leeyahay inaynu maalin walba been iyo brobagande aynu iskula joogno, wallaahi baana jirin. Aaladan iskamaanaan soo gelin inaanu beenta laydinka waraabiyey iyo wax laan la yidhahda inaana jirin un baan anigu idiin caddaynay. Tiina waa caddaata. Waxaanina reere isu yimi Isaaqna aanu doonay inuu dowlad noqdo, dadna wax la yeesho, taana waan idiin caddeeyey. Inaan loo socon xuduude Dhulbahante iyo Habar Jeclaan laysku dirana loo socdayna, iyadoo dagaalka uu socdo oo ay qaran sheeganayaan baan idinka sii sheegay. Taasina wataa dhacday. Maxaa kale iga rabtaa? Habar Jeclaan inay jabayso yaanu sheego, wataa jabtae, maxaa layga rabaa? Bal ii sheega. Waayo qofku haddaanu garanayn wax sida loo soconayo iyo xagga lagu socdo, haddaadan isweydiinaad iska noqoto xawayaan la wato, dee adiga iyo ubadkiiyo naagta iyo ree waxba waa laleeyahy. Ya iminka niman waxaan arkay reerkiyo ili dad jiraan ogaaye, anoo arkay reerkii inuu soo baaba'ayo, yaan guddi iyo waxbaan sameeyey. Aan siri dee bal reerkan bal xagga hoose horta ka soo bilow. Niman dee Dhulbaantaaba ku cibaadaystay, bal adeege military baa laysoo dalbado. Hadda Burcaan joogaan, hadda bilays bay leedahay, kiisas laysku soo oogay leedahay. Alaala wax lagu sameeyay, reerkii baa urursaday, markaasay u tageen, markaasa kuwii ma cid kale lama soo dirin de, kuwii annaga ahaa ee militariga ahaa saraakiisha ahaa yaa laysoo qaybiyey. Tali orto soo handada dee, bal handada de way kan idinmee waaye, waxbaa baallahayga iyo Dhulbaantaa dhegdeeyey. Bal adeeg, hadda Ilaahay ka yaabaa laygu haystaa waa shahaad. Ilaahay inta ka yaabtaana shahaata yani Habar Jeclo isku bilowna.